أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waan salaamay. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan meel walbaad joogtaan, insha Allah. Walaalahay, casharkan wuxuu la socdaa casharkii kii hadda ugu dambeeyay aan soo dhigay ayuu la socdaa. Halkan waxaan ka dhigay short conversation, maya, waxaan ka rabay inaan ka dhigo short sentences, okay, about ku saabsan ayaan rabay. Marka waxaan marka hore conversation inaan qoraan rabay, then waan bedelay, haddana waxaan iloobay inaan magaca bedelo. Sorry walaalahay, insha Allah ka raali lahaada. Okay, casharka maanta aqadan casharka hore ayuu la socdaa. Marka walaalay, haddii aadan, maxaa yidhahda, aadan arkin, go back, sababta waxa waa hal qayb aan kala bedbedelayo, aan fiirinayo tensida sida isu kala bedelaan. Ma garta walaalay, uu kuu sahlay si aad ugu hadli lahayd ama aad u baran lahayd casharka, macnaha Ingiriiska walaalahayd. Short sentences about, sentence gaagaaban oo ku saabsan. Marka kuwii hore muxuu ahaa? Simple present, wax mar walba dhaca, iyo maxaa dhiga present continuous tense oo wax markaas la hadlaya dhacaya. Markasta walaalahay saas ayuu ahaa. Walaalahay, qaybtii hore haddaadan soo arkin, wuxuu ahaa simple present oo present simple tense, isku mid weeyaan. Wax ka maxaanu isticmaalna? Wax mar walba dhacay, wax aadad aad caadaysta, ma aragtaa, ayaanu isticmaalnaa. Okay, kaa waan kasoo hadlay. Maxaan kasoo hadlay? Present continuous tense. Daami waxaa la wax markaas dhacaya la hadlayo, waxbaan cunaya, waxbaan akrinaya, markaa that time la hadlaya, ma aragtaa, ficilka ugu socdaa, ficil dhamaaday maaha. Now isla cashirkii ayaan waxaan ku barayaa si looga dhigo simple past, wax tegay sida looga dhigo simple past or past tense, the same thing waa isku mid, insha Allah, ayaan ka dhigayaa. Then haddana waxaan ka dhigayaa past continuous tense, wax tegay oo markaas laga hadlay, uu soconayay ficilkaas, uuna dhammaanin, ma fahantay? Ayaan labadaas qayb ayaan ka dhigi doonaa, insha Allah walaalahay. Layla went to the store. Layla storeka ayay aaday. Ficilka waa ficil completely soo dhammaaday, wuu soo dhammaaday, waa laga farxashay markasta walaalahay. Okay, she looked around, geesaha ayay fiirisay. Markay store ee dukaanka tagtay, geesaha ayay, she looked around, geesaha ayay fiirisay markaste. She picked a basket of apples. Maxay soo qaaday? Basket oo apple ka buux, hal basket oo apple ka buux ayay soo qaaday. She took it to the checkout counter. She took it to the checkout counter. Meeshay lacagta ku dhiibaysa counterka ayay tagtay. Sababta marka alaabaha soo gadato waad soo qaadaysaa, dadka meesha jooga oo deskii ku taagan oo lacagta aad dhiibaysid oo ku xisaabin ayay tagtay mugtay, ayay tagtay. Ma kastay waxay wadatay applekii wata, xaggii bay u qaaday. She paid $30. Waxay dhiibtay $30. Way dhiibtay ya wax dhammaad. Ficilka waa ficil completely dhammaaday, was finished complete walaalahay. She paid $30. Maxay dhiibtay? $30 bay dhiibtay. She left the store. Storekii bay ka baxday. She left the storekii bay ka baxday. Way ka baxday storeka, khalaas, way ka baxday. Markasta wax dhammaaday weyaan. She went to her car. Waxay aaday gaarigeedii bay aaday. She went to her car. Waxay aaday gaarigeedii bay aaday. Markaste she drove off. Gaarigeedii way waday. She drove off way baxday. Wow, gone, way baxday. She drove off. Markasta walaale waa saa. So marka ficilka fiiri, ficilkii waa maxay? Drove, went, left, paid, took, picked, looked, went. This is the ficil. Haye, subjecti waa maxay? Waa Layla. She, all of them, she. This is the subject. So markaad fiiriso, laba qayb baan kusoo siiyey. Hadda waa qaybtii saddexaad. Waxa isbedelay, maxaa isbedelay? Waxa keliya oo isbedelay waa maxay? Just ficilka un baan bedelay, wax kaloo aan maanta bedelay ma jira. Iyo she ma aan taabanin, intan ku soo xigta dhan ma aana taabanin walaalahay, ma aana bedelin. Waxa bedelay, bedelmay waa ficilka. Ficilka baad marna waxaa ficil hadda ah, ficil soconaya marka hadda laga hadlayo, ficilka unbaa la kala bedelaya. Marka waxaad barataa ficilka iyo macnaha eena subjectiga waa inay iswaafaqsan yihiin walaalahay. Some of them wuu isbedelaa, qaarkoodna isma bedelo. Erayadan oo kale pastiga hadduu yahay waxba isbedelo. I wuxuu noqon to, he, she, kulli isma bedelaa kan. Laakiin markuu yahay, maxaa yidhahdaa, continuouska markuu yahay, kowdhe, maxaa yahay, ii sheeg, waxyaalaha kale way isba bedelaan walaalahay. Laakiin simple pastiga, ma artaa, isma bedel, which is very very good and easy way to learn. Ma isbedelo. Waxaa kaliya lagaa rabaa like ficilka inaad bartid. Ficilka ma ed buu qaadanayaa or is irregular weeyaan. Hadda ficilkaana fiirina. This is went, waa maxay? Waa irregular. Looked waa maxay? Waxa way regular weeyaan, caadi ed buu qaatay.
Picked, ed buu qaatay, regular way. Took mujad wuu isbedelay, ma fahant? Waa irregular. Paid way isbedeshay, waa irregular weeyaan. Left saasoo kale waa irregular. Went waa irregular. Drove waa irregular. Inkasta walaale, all of them oo isbedelaya ed aada ku arkin waa maxay? Waa ficil irregular oo aanan ed qaadan. Wuu isgediyaa markaste, wuu isgediyaa walaalahay, saa ogaada insha Allah. Markasta walaalahay, marka maanta hadda bal aan aragno. Hadda qaybta saddexaad baa kaa dhamaatay. Now maxaan ku tusayaa? Past continuous tense, wax tegay oo soconayay baan ku baraya hadda, haddii Ilahi raali yiraahdo. Layla was going to the store. Layla waxay aadaysay dukaanka, storeka bay u socotay. Layla was going jeed ing. Going wuxuu ku tusay ing, wuxuu ku tusay wixii inuu continuous yahay, uu socdo. Pastin waa maxay? This baa pasti noqonay, this the pastiga. But halkan waa maxay? Continuing. So go buu ka yimid ing. Layla was going. Layla waxay aadaysay. Goormaa laga hadlaya? Waqtigaas aad aragtaa laga Layla was, Layla waxay aadaysay waaya. Ma ah Layla waxay aadaysaa iyo aadaysay way kala duwan yihiin. Waxay aadaysay mis waqti horaa laga hadlaya, laakiin ficilkaasi adiga waxaa kugu dambaysay iyadoo aadaysaa kugu dambaysay. Kama warhaysid inay storekii maxaa idhaha tagtay iyo you don't know. Haddii macnaha laga hadlay qaybtan oo keliya haddaan kuu sheego, maarata ficilka markaa ka hadlay wuu socday, ma uuna dhammaanin. Markasta walaalahay, saaba saabaa lagu xisaabiya, ogaada. She was looking around storeka markay tag, she look, geesaha ayay fiirinaysay. Majeeda markii kugu dambeysay geesaha ayay fiirinaysay storeka. Markaste waa saa walaalahay, saa ogaada insha Allah. Okay, she was picking a basket of apple. Waxay soo qaadaysay basket oo apple ku jira ayay soo qaadaysay. Markasta walaalahay, ficilkan waa maxay? Ficil was, ficil hore waayo, laakiin wuu socday waqtigaasayti. She was taking it to the checkout counter. Waxay u qaadaysay applekii iibta, waxay u qaadaysay maxaa? Checkup counterka ayay u qaadaysay walaalay. Ma kasteen? Okay, she was paying $30. Waxay bixinaysay $30 ayay dhiibaysay. She was leaving the store. Storeka ayay kasii baxaysay. She was going to her car. Gaarigeed ayay usii socotay. She was driving off. Gaariga ayay wadaysay, meesha way wadaysay, way baxaysay. Markasta she was driving off, gaariga ayay inta way gashay, gaarigeeda kicisay, wuuf, way sii socotay. Aduu iyadoo gaariga sii wadaysaa kugu dambay. Marka waa soo kale, laakiin ha inta waxaan kuu sheegay waxyaalo badan dhacays kuso, laakiin marka sentence hal hal aan kuu sheego wuxuu yahay waa wax markaas aad arkaysa aana dhammaanin. Ficilkaasi muu dhammaanin, wuu socday, wuu socday. Markaste haddaan ku dhahay Zahra shaahi bay cabbaysay, kuma aan sheegin Zahra inay shaahigii dhammaysatay in kale ma ogi. I don't know inay iska daadisa, ma ogi, laakiin markii ugu dambaysay aan arkay shaahi bay cabbaysay. Okay, ka soo qaad what else? Cabdi gaarigii wuu dhaqaye. So Cabdi markii aan arkay gaarigii wuu dhaqayay, wax hadda miya? May, wax tagoo soo dhammaaday wa. Cabdi gaariga ayuu dhaqayay markaste. So waqtigaas anigu aan arkay gaarigii wuu dhaqayo, faruu kula jiro, ma dhammaysanin. Markaste waa saabaa, saas baa lagu cabiraa past continuous tense walaalay, ogaada. Ma adka, wuu sahlaya, laakiin waxaa lagaa rabaa in aad fahanto. Waa cashar, waa cashar fahan u baahan, not inaad xifdiso. You have to understand. Ku laabo. Sometimes waxaa jira hal mar inaad fahmo, laakiin inaad ku celisaa, ku celisaa ilaa muu 10 jeer, 20 jeer kugu noqdo, ilaa ay maskaxdaada ka fahanto casharku. Ha ka daasa muhiimadda waxa weeyaan. Haddaad laakiin intaad aad fiifiiriso dhaqaaqdo, fiifiiriso dhaqaaqdo, waxaad noqonaysaa qof aan wax baran. Laakiin qabo casharkii majida raashinka magacuus baa calajinaysa, waa jilcinaysa. Saas waa inaad ka dhigtaa casharka. Ka socod, hal erey baa ku dhibay, kanaa ku dhibay. She was driving off ma dhihi kartid. Ku celi she, ku celi she, she, she was qabo, she was, she was, she was ku dar hadda. She was driving, she was driving, she was driving hadda. She was driving off, she was driving off. 20 jeer qor haddaad ereygii maarta, 20 jeer qor. Saas baa wax lagu bartaa. Laakiin haddaa intaan fifiiriyo aan ka dhaqaaqo, no, that's not what you learn. Dadkan banaanka taaganoo maanta wallahi warka bixinaya, wallahi maanta hore ilaa habeenkii dhan bay dhafraan, waxbay akhriyaan. Not yaa lagu dhihin macnaha oo qofkan, no. Qof walba waa dadaal bay ku xiranta. Waa inaad dadaalkaaga kordhisaa, dadaal. Ereygan she maba garanayo si loo dhigo soma. Qalini buug baa qaadanaya, ereyga she 10 jeer baa qoraya. She, she, waan ku celi, waan ku celi. Bal ar aan maalinta kale aan garan waayo ereyga, waan garanaya. Marka idinka saasaa lagaa raba. Waxaa qof walba wuxuu degdegaya. Macalin, sidee baa ku barta? Waxaad ku baray dadaal baad ku baranaysa. Casharkii, casharka soo qaad, hal cashar qaado, meel dhig casharka, ha ka tegin oo cashar kale ha aadin adigu aadan baranin, ha aadin cashar kale. Soma ereyga driving ma dhibay, waan ku celinaya. Driving, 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 Waan ku celinayaa maanta ereyg, waan ku celin, waan ku celin. Markaan aan ku celin, anaa isduubayo, ismaqlaya, inaan isduubo, waan ismaqlaya. Marka waa inaa saabaa ku baranaysaa wax markasta, walaale. Wax aan la baran karin adduunyada ma, laakiin maxaa lagaa rabaa? Adiga waqti geli. Number one waa inaa maskaxda u sheegtid in aad baran kartid. Makaste maskaxda haddaan mar ka dhaadhicisid, maxaa yidhahdaa, ee ma baran karo, ma aad baranaysid. Haddaa ka dhaacd waxaan waan garanayaan aas tirahdana, just maskaxda, you know what, waxa maskaxda waxa weeye, maskaxda way shaqaysaa, maskaxda adigana kuu shaqaysaa. Markaste markaad maskaxda u sheegto aniga waxaan waan garanaya, haddaad maskaxdii meeshaas uu furmi lahayd ba way xirmaysaa. Qofkan marka maskaxda energy bay save garaynaysaa, dhinac baa xirmaya. Marka waxaa lagaa rabaa adiga maskaxdaada fur, waan baranayaa, waan rabaa, qalbi niyad u yeelo, dadaal muuji. Intaaba intaad haddaa is muujida wax baad ka dabaalanaysa. Hadda teeda kale waxaan idinku waaninayaa, intiina badan waxaan arkay waxaad isku wadaan 100 wax baa isku wadaan, wax kan baad baranaysaa kan. No, sanadkan waxaad tiraa this year English baan baranaya, sanadka soo xiga Qur'aan baan baranaya, sanadkan kan baan. Taas baa fiican, taas baa goal lagu gaara. Laakiin haddaad maanta kan iyo kan 100 wax, waxaad noqonaysaa qof aan kanna wax ka baran, kanna wax ka baran, kanna wax ka baran ayaa noqonaysaa. Marka waxa taas muxuu kuu keenayaa? Inaad waxaad noqoto mediocre. Waxaad noqonaysaa qof aan wax wixiiba dhan aan oo garanaynaa noqonaysaa, ma aad ku fiican tahay lama arkay. Laakiin you don't want to do that. Hal qaado this year, you know what, halkan sano I want to lose weight, waan is caataynaya, that's it. Usoo jeeso, cuntadaada jeegaray, naftaada dhan mujad, habeenkii ciyow seexo, dadaal. Daasaa la rabaa, daasaa goal lagu gaara. Laakiin haddaa rab inta 100 meel haddaa u kala qaybsantid, intaba hal meel aad ku guulaysanaysa ma jirto, walaalay. Intaas waa iga hadal, raali ahaan hadalku waa idinku badiyay. Markii walaalay waa saa, insha Allah casharku ma adka, just faham. Haddaad akhri karin qor, dadaalkaaga dheere, intaas baa walaa lagu gaaraa wax walba. Marka Ilaahayna tala saaro markasta, waa inaad Ilaahayna aad warsataa, Ilahay inuu kuu fududeeyo markasta, walaale. Marka qaar baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.